Waa been. Odaygan xirana waa
Berigii hore waxaa lagu ololan jiray shidaal baanu qodaynaa, aqoonsigii 30% waanu helay, 20% baa naga dhuuntay, waxaa weeye DDD laamiyaanu dhisaynaa, odayaasha waaweyn xajkaanu geynaynaa. Waxaasaa berigii hore la odhan jiray. Imika waxay maraysaa beesha reer Xareed oo aanu casho u qaadnay, beelweynta waxa weeye reer Yoonis oo aanu quraac siinay maanta.
Dadku maxay ku noolaayeen? Maxay ku noolaayeen marka hore? Qada u qaadayso maalin walba way qadayaan dadku.
Mee caqliyadeenna lacaaya waa kuwa cararay de. Saudiga arkaya ma waxay doonayaan halkan inay yidhaahdaan waa Jibriil Abukorkii iyo Muuse Abukorkii iyo Carabkii baanu halkana caawa casho u qaadnay inayna yidhahdaan bay rabaan. War dadka waa la yaqaanaa.
Iyo qarmuunka tiimboos wani waa dhe wuxuu xasuusiyey mataqaanaa.
Bal reero dhan oo lacaayaya ka waran caqligooda oo lagu leeyahay haa beesha reer Samatar oo aanu maanta waxa weeye kula shirrayn London oo aanu siinay, markaase waxay ku odhanayaan
Beesha Arab oon caawa suxuur u qaadnay oo suxuurta iibsan kari weyni weeyaan. Marka cayibaa daba socotay. Suxuurta reerka ma kari waayeen, reerku may suxuuran kari waayeen.
War ma inay qoladeennan tirada badan ee laga caqliga badan yahay baa la fahmay, waa layna jabsaday adhowba.
Ilaahay Kismaayo baleeg reer aan soomayn buu Rabadaan ku qasbayaa.
Wallaahi ninka Xuseen Abukor iyo ninka Maxamed Abukor, Muuse Abukor iyo Jibriil Abukor qaadkay u sii amaahdaan. Arku baa beerihii inoo qodaya buu odhanaya ninka Xuseen Abukor. Qoladii baa beerihii qodaysa hadday farcad keenayaan.
Kaalay, annaga haddaba iminka annaga inayna faalig baa wada laayay kawdhi. Wallaahi macaan baa wada laayay, faalig baa wada laayay, Nuux Ismaaciil caqli lanama dhex joogaba.
Haa, warqaadkaabay u sii amaahdaanba. Miyaan kuwii Gabili baa soo wada le maanta farcad badan baa soo wada.
Wadeene war sida qaadka noogu amaahanayeen ay noogu raranayeen iyo Ilaahay Sheekh Cali Bayle la yidhaahbo naga dhaliye kawdhi.
Waar soo dhow Cabdirashiidow ma
Lilah, way dabar go'een. Maad maqashay adigu in Nuux Ismaaciil?
Waan idin maqlayaa, wada wada topiga iga dabageeye.
Topigaanu kaa dabageelinaa maanta. Beelihii Isaaqee xalaasha ahaa baa maanta halkan shir ku leh. Jibriil Abukor iyo Arab iyo Muuse Abukor baa maanta shiraaya. Waa dadka 33-ka sannadood Somaliland u samray, ee Somaliland lafdhabarteeda ah, ee Somaliland u codeeya, ee Somaliland u dhinta, ee Somaliland maanta u xidhxidhan, ee Somaliland rabitaankeeda u go'doonsan, ee Somaliland ka jecel waxaa weeye wax kasta oo laga hadlo. Maanta inaynu wada shirro oo masiirkeenna aynu ka wada hadallo oo aan caqliyadeenna la caayin oo aan xisgaab iyo ina dhigsin caqliyadeenna caayin oo aanay maalin walba aynu odhan odayaal reer Xareede baanu qada u qaadnay iyo odayaal reer Yoonis aanu casho siinay iyo qolo Arab baanu quraac maanta u qaadayna aan layna odhan baynu u baahannahay. Oo innagu mowqifkeenna aynu ku meel marro, jeegaan cusub aynu samayno oo waxa weeye xalaala oo waxa weeye aynu ku hubsanayno inaynu meel ku degno. Waxa weeye aynaan gebigeennaba dad baa ina rartayba kale oo aynaan garanay. Maalintaa ay ogaadaan inay waddadu ku soo gaabatay baa la odhanaya waniga Arabka way xanaaqeene. Haa dee ururkooda maxaa laga rabaa? Haa dhi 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 markay ugu jirtana wallahi masaajidada carruurta risaas loogula gelaya. Waa been. Eg eg, bal hadda nimankan Jibriil Abukor ka warran ee nimankan Xuseen Abukor ay qaadka u sii amaadaan. Waar qoladii baa faracadii soo wade keen qaadka horya yaa.
Waxaan odhanayaa Arabku meeda islaantii aadni hooyada qaranka dhidhidhidh yaa markaasa halkan Ingiriis ku hadlaysa.
Haa, markaasay odhanaysaa this is no go back. Arab no Somaliland, Somaliland online.
Arab oo dhan baa ismadoobeynayaba. Agaa Ilaahay baa yaabii keenay aniga.
Annagana mid tuuga maxaa
Magaca anigu maanta laga bilaabo Kismaayoy aniga reerkayga ugu yimaada iimaanka laamida soo dhiganaya. Markuu Muuse hadlo waan kaa hadlaya, takaaga hadashaan noqonaya, idaacadaha takaaga hadashaan noqonaya baanu.
Annagana mid tuuga baa naloo samaystay oo suudhadh badan iibsaday oo la odhanaya Maxamed Xaashaa wuxuu yidhi erey Carabi.
Adna takaaga hadasha noqo, adna kaa liq, adna kaa ku joog joogso. Anigu waxaan rabaa inaan ku joog joogsado Aliguray kuna hadloo dhan macaa Suldaan Sabayse macaa qabriga aabihii waxba inaan ku joog joogsadaan rabaa sidaa caadiga. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi.
Oo Jibriil Abubakarow, yaambooyinka yaro dhigta. Waxaa weeye nin walowba soo qaado baasha cawska lagu jari jiray. Annaguna gudmaanu la soo degaynaa. Qolada Arabna waa diyaar, waxa weeye tooriyahoodii bay la diyaar yihiin. Dadkana aan isbaranno.
Dadkan beenta inagu haysta.
Weliba anigu Kismaayo heestaa ku soo degaya, mataqaanaa, wuxuunbaa ila hadlayo, wuxuunbaa ila hadlayo, qola igu soo degayso qaxwiya shaabay rabaan, dadkan qaxwiya shaah ka dhiganayaa baanu.
Wallaahi bilaahi, Jibriil Abukorka hadday xanaaqaan waa maroodi.
Caanaa loodaanu cabnaa weliba niyo Kismaayo dadka caanaha geela cabaa xataa way kaa qalay karaan, moogti.
Ila nimankan Xuseena Bokore wadaynta iyo sarifka iyo dilaalka iyo beenta iyo wanjalka bartay ee aan waxba tabcan. Intii yarayda hore Nuux Ismaaciile ilbaha ahaydna dhammaatay. Wallaahi marka ninka Jibriil
Wallahi maxaa baa wadalaayay marka toddobaadkii.
Waryaa deela, anigu Hargeysaan war u hayaa. Wallaahi ninka Jibriil Abokor marka uu guriga ka soo dhisto Jigjiga Yar, intay is eegaan bay nin oromadii dee dhulkii bay naga qaaday, oromadii guryahay wada
Maya, oramada dhulkii naga qaada bay yidhaahaan.
Hadda marka xabad dhacdana waxay odhanayaan in gee Gabiley ha Sacad Muslimada.
Waqtiga oramay wadaan kawar sanadkii oramada la jeclaanayayba.
Waa inay fayo qabtaan nageeye, waa inay wada bilowdo.
Miyo anigu hees baaban isleeyahay soo samee wada abagardhaa.
Bal qoladayadan Musaa Bukoreege tirada badan ee laga caqliga badan yahay haddaa Xirsi Gaabna nagu soo rubax. Odayaasha beesha
Waxay maa uu doonayaaba inuu idinka dhanansado, inuu idinka dhanansado rabaa.
Ware Habar Yoonista waxaa
Aniga kule mula waxa waxaan bartay, mula waxa waxaan bartaa laga duway, mula waxa waxaan bartay 93. Hooyadii was waxaa ku noolaa beriga hore maalintaan dhashaan anigu mula waxaan bartay.
Markaasuu malo waxaa gebigiisuba 2000 buu bartay.
Mula waxa me 93-kii buu ku bartay Boore maba siduu guday u odaygu waa saashaqayday, odaygu saliidu cunayaa iyo dadka wada cali duulduul.
War xitaa kuwan baarlamaanka ee yaryar ee meeshan yaacayaan waxaa lagu leeyahay waxaa lagu
Wada cali duulduul may cali duulduul kuwa yarre baarlamaanka waa gaagba.
Mid kalena wuxuu yidhi oo baarlamaanina wuxuu yidhi chickenka waxaan bartay 2017kii baan bartay chickenka.
Hooyada chicken was digaagada beedkeeda 79-kii baan cunay. Oo hilibkeeda.
Dee miyay yaqaaneenba? Waxaana waa Hargeysa ma yimaadeen, bitsa ma cuneen.
Adigu waad yaanaysaa markaa baarlamaan buu kuu dhex fadhiyaa suldaankan dhagaxa qaadanayana ayaan dhaweyd buu suxuurta bartaan u malaynaya sida loo soomo.
Bal hadda ka waran.
Wax aragnay suxuurkan ayaanta dhaweyd soonka bartay dhagaxa qaatay, horta yaa naga
Bal nimankii
War waxayaa naga sii qabsadaa niman soo sameeyaa.
Bal nimankii dhammaayaan.
Wallahi hees ooyeyso suldaankan xun ee dhagaxa qaada.
Oy.
Nin baa bari nin baa magaalo yimi oo xaafadiisii ka yimi, moogti kawdhi ina yaro Daahir la idhaayo adeeruhiina uu soo kaxaysto, neefka uu soo raaco oo uu soo eriyo, moogti. Markaa neef buu iibinayaa. May maqlaysaa Kismaayo? Malay maqlaa?
Anigu damuur baan kuu galay.
Aa, waxaan ku idhi oday oo
Ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Oday Daahir la idhaabaa tuulada xaafadiisii neef ka soo kaxeeyey, inan yaroo Xasan la idhaana uu soo kaxaysto. Markuu magaaladii keenay
Oy.
Tuuladii markuu keenay wuu ku yidhi islaan in neefka ayaan soo iibinaya, inanka isii ilaali, inanku waa ambad moogti. Inankiibaa markaa inankiibaa inanku waa ina yaroo adigu waa 12 jir, waa kurayto qof weyn, waa wax yaroo isku dhex jira. Islaantii baa u miliqsatay. Islaantii markaa waxay tiri, islaantii waxay tiri Daahir Cadowsana ayaa laga qoray, markaasuu lahaa waa carruur. Ma fahamtay? Iyo maanta dadku ma indhalaa, dadku muraayadda alxanka ma xidhna, ciro unbay wadaan. Ciro kii baarlamaanka Baashe Feedhii maanu ahayn.
War waxaabay igu daran ma kuwanaynu baarlamaanka ka dhiganay chicken xalaalka ah. Innagii baa chicken xalaal baarlamaanka ka dhiganay.
Haa, chicken legs waariyaa dee iminka xildhibaan ooya weligiiba mu
Dheerhka intuu suur yar ka soo gashaday
Hortiisii haa.
Ayuu hambeegar dalbaday, markaasuu tiiraani suu macmacaanana waxaan ku idhi imperialka kaga quraacday, markaasuu
Markaasuu wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, weliba wuxuu ka hadlaya mataqaanaa Berbera Corridor haamuhu cashuur dhaaf bay ku jiraan buu iska odhanaya.
Waay. Halkan ruqi baan aale.
Intuu ooyey baa lagu yidhi ilaahu naxariisto, intuu yidhi baa la yidhi wuu nooli ka daa.
Soo maa.
Dad nool dee hay, adigu kii baa lagu leeyahay baarlamaan buu kuyi. Horta dadkeenu miyay waalan yihiin mise goormay waashaan? Goortay ka xabadu taabato.
Markii dambe ku yidhahaan miisi ka warrano, markaasuu dhabtayday kaga baxday, markaasuu mujaahidba ma aha inay sporti buu ahaa.
Bacday, waa la yaabay.
Ya.
Anigu Kismaayo waanaa Kismaayo, wallaahi wallaahi nin baan beri ku niri annagoo kuba daawanayno.
Anigu horta waxyaabaha qaar aan la yaabo oo aan madaxaygu uu qaadi waayo waxaa ka mid ah arisiga isaga bas baan qaadanaya.
Haye, waa Cabdirashiidow, ka soo bax buudka. Cabdirashiid, halow Cabdirashiid. Waa ninkan ma samuurad markaa ma miyaynu akhriyayni? Waa Cabdirashiidow, dee hadal meed qolka hadal usoo doonan kool baa la iska gelayaa ka war. War waxaana muxuu ahaa dee? Ma gabadh baa waxay Cabdirashiid nin baa ugu qorane? Waxaana muxuu ahaa? War maxaad naga soo doontay dee? Ha ismadoobeynaa, soo bax. War waxaan qolka maanta oo dhan Kismaayo inoo saarnaa muxuu ahaa? Naclatullaahi caleyg iyo qarmuunka ee qurunqaraarka ah ee ismadoobeynaya. Markaan nidhi asalaamu calaykum, maanta oo dhan wayna soo eegaye. Waxaan caadi buu inoo soo eegayay. Nacalad baa isagii oo nacalaadiyo aabbaha iyo Cabdirashiidkaaga iyo labadii qof ee iska kaa dhalay iyo hooyadaaba was iyo waygu dhalay. Cid baa waxaa laba ay baa iska dhalaan malay. Nacala aabihii ku yaalka. Maanta oo dhan isaga.
Waar waa ku maqlayaa mudane. Waa ninkan dabada gooyey, muxuu ah? Waa Telefoonkan aan ku yar hadlaya, khadkana waan ku jiray. Inoo wad, waa ku maqlaya, dhegaysta ka ahe. Aad iyo aad baan u dhegaysanaya codkaaga. Wad. Halow, halow.
Hadaysaa.
Wallahi khayr baan hayaan aragde, waa hawlahaasun baa socdee. Niweynoo odaya ku jiro isaguna reer Gabileya, Gabile iyo Caynabaa maanta wada shiraya moogti iyo Balligubadle. Saddexda deegaana codka bixiya maanta wada shiraya. Maanta waxaa wada shiraya Gabile iyo Caynaba iyo Balligubadle, saddexda degmaa wada shiraya, codadka laga qaato ee riwaayadii miniminida maalin walba lagu yimaado.
Cid kale ma soo qabsan kartaba, cid kale ma soo qabsan kartaba.
Cid kale nooma iman karto.
Maba rabno, maba rabno dadkan dujaafadee tuumba raaca ee ismadoobeynaya, annaga kalba noola imanaya kartoonka dawarsiga. Madaxweynahan suxuurta nala daba socda ee kule reer baan qada u qaadaya, ha qadeeyana iyo codeeya qadada yar. Weyn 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 oo anaconda leeg baa lagu leeyay, waa ayaa waxaa lagu leeyay waa madaxweynaha laga dhiga, waa Cabdilaahi ha la cumaamado, waa isagii ha la iska sii cumaamado, caawiyo berso ha la cumaamado. Sidee loo cumaamadayaa? Waxaan sidee loo odhanayaa? Waxaan sidee lasii odhanayaa? Waatana haddaba. Aan odhana ninkii baarlamaanka ku dagaalamay baashan feedhay baa haddana mar dambe soo weysaysanaya oo soo fooldhaqanaya. Ma qormayso, idina ma dhegaysan karayso.
Gubadlee tahay horta adigu?
Hormaya, halkaa ka qaadanayo, halkaa ka qaadan mud baan gelay.
War waa si fiican adeer, waa si fiican. Waxa weeyaan inagu qarankan wax ka qabtaynu u baahannahay, uma baahnin in cadow iyo cadow kalkaal iyo beliyo baas iyo guruf gaadhuf iyo waxaynaan garanayn balaayo dabada ku wata.
Uma baahnin. Uma baahnin, uma baahnin iyo qunuqalaal iyo oof wareen miidhan iyo wax dad uskaga iyo waxaa uma baahnin.
Beliyo beli iyo baas oo dhan. Markaa waxa su-aasha aanu isweydiinaa waxay tahay qolyaha iyagan annaga bariga, gaar ahaana gobolkaa Saraar, nimankii shalay nagu lahaa Caynaba soo jiidha oo Oog soo jiidha oo Ceel Dhaaf soo jiidha oo Wadaamago soo jiidha oo Kirir soo jiidha oo Gaatamo kaalaya oo waxa jooga laaya, nimankii inay maanta nagu yidhaahdaan cod baanu idinka rabnaayo, haddii gobolkaa Saraar aad tihiin cod baanu idinka rabnaa. Waxa weeyaan dee Hadalkaasi waa hadal macnale, anugu ma arko.
Ma qormaysaba, ma qormayso.
Waxa weeyaan Nimankaas
Cidina yeeli mayso, Gorgoro, cidina yeeli mayso.
Haa, ninka laga dhaadhicinayaa isagay u taallaa, laakiin aniga gobolkayga xabad baa taalla. Ninkii xabad rabaa waa iman karaa.
May aniguna niyow Aniguna niyow in Kismaayo dee way gara. Anigu nin Sacad Muuse waan iskaga tegey, waxaan nin Jibro Abukaro gobolka Gabiley degan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maxaa Muusaan beer ka soo laagay, ma garanayo macasha.
Ma waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, raganimadaas asaba in adeero.
Way nagu guuraan.
Weeyaan dowladnimada ah.
Hadday markay soo dhaqaaqaana annaga dabada soo gelinayaan, marka annaga xoola noqon mayno.
Qaraar.
Maanta waa maalimii la xidhnaa muraayadda alxankaa maaha. Maanta waanu soo fool dhaqannay sida caadiga. Ilaahay bay ka tahay.
Absolute.
Ilaahay bay ka tahay.
Absolute.
Calool laga dalbanayni.
Halkaa hadalka ka qaata, Gorgoro, halkaa ka qaada hadalka.
Absolute, absolute. Marka inagu waxaynu u baahannahay qof ummaddan iyo waddankan iyo dadkan intaba isku wadi karaa oo isku hayn karaa oo waxa weeyaan dhexdhexaada oo aan reer
Faysal.
ka maran oo qabiil ka maran.
Faysal. Waa Faysal.
Waa Faysal weeye.
Wallaahi Bilaahi tallaahi anaa kuu dhaaranaya, Gorgoro, wallaahi bilaahi tallaahi aniga manaan baa laygu tusay ninkan Kismaayo manaan baa lagu tusay, waa Faysal.
Absolute, absolute, absolute. May waa Faysal badde meel baa ha u dhaafin. Meel baa ha u dhaafin badde, may annaga dhan baa saas aaminsan baynaya.
May uu ka Waree munaafaqad uu ka maran yahay.
Absolute.
Wallaahi bilaahi Faysal waa free.
Absolute.
Faysal eeg, ha wallaahi Faysal.
Laandheera tahay, laandheera tahay.
Bilaahi tallaahi Faysal baa lagu wallahi.
Laandheera tahay, laandheera. Intaas
Ilaahay dartii baan ugu olaynaa, Gorgorow, Ilaahay dartii hadda.
Maya, intaasaynu garan lahay, inta waxa aynu garan laanahay waa intaa gebigeenuba.
Ilaahay dartii.
Ha, waxaa lagu leeyahay waa Cabdilaahi Cire, waa odaygii caaga ahay oo isbedel. Eeg bal inta bal.
Anigu hees baan bari dhaweyd sameeyey, Gorgorow, sheekeer baan
Kaaga sheekeynaya.
Heesaydaasi waxay odhanaysay in Muuse Biixi
Sida
Sheekh lagu bedelay, in Xasan Sheekh Farmaajo lagu bedelay. Loogu codeeyo, laakiin
Joog. Waar joog,
Anigu u malayn maayo
loo codeynayo.
waar joog, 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 waar joog, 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 joog. Meel kale idinla aadi, meel kale idinla aadi. Waxa kitaabkan iyo Afghanistantan iyo riwaayadan idinla aadi waxay adigu ma Arsenal baa tahay maxaa?
Dee Ilaahay dartii. Afghanistan Ilaahay dartii baa lagu xukumaa.
Waar joog, joog.
Dastuurka Afghanistan maanta soo eeg.
Waar joog, waar joog.
Horta gogla maa daawan maa.
Waar joog, joog, joog.
Waxay dheh waryaa.
Hayna tallaabin, hayna tallaabin.
Oo adigu xisaab kalaad wadataa, waa yeelkadaa marka.
Hayna tallaabin. Hayna tallaabin.
Anna kitaab baan soo qoranay, adna kitaab soo qoro.
Hayna tallaabin.
War indhaynu isla gelaynaa.
Hayna tallaabin.
Wallahi.
Wallahi waa sanadkan aanu
Ma ma hayna tallaabin.
Ananu kama waaleynayo.
Mud yaraga.
Maantaan toosno magaca Ilaahay ah.
Maanta markaa muraayada yaryaro khafiifaan wada xirannahay, ma walanta online baan nahay maanta.
Waar horta muud gal. Waar bal mud yara gal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku dhegeysanaya. Markaan ku jawaab maan hadlaya.
Aan dhegeysano waaye, aan is dhegeysano. Soo ma ogid?
Imise jir baa tahay horta?
Ururkan argagixisada.
Imise jir baa? War imise jir baa tahay? Hana xiijin be. Imise jir baa tahay horta? Goormaa lagu sameeyey?
30 iyo abaf baan ahay, 30 iyo abaf.
Noolay iga tag markaa ayaamaha ma soo gaari kartid.
ABU.
Waa dee naga tag.
Wey laan dheer.
Wariya dee isbaabi ah isbaabi.
Maya, igu qayliyan ba ilaaherow isbaabi ilama hadli kartid be. Ilaahay ba mu odhan la hadal qofkan oo kale. Waxaan ugu yaroo naqan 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 naqan. 70 baanu jirnaa markaasuu noola imanaya caqli yaro. 30 jira.
Waa tireenin wadana beelaha tirada badan ee laga caqliga badan yahay waa inay tashtaan.
Xisaabtii u qalday. Kadu sheekha dameerka Kismaayo, kadu sheekha dameerka lagu didayahay.
But he was like, you don't follow me or anything. But I know myself, I don't follow me. Yeah. I was like, I don't even know. But like, on the